Hamiin fayl guladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda oo ku wararka ka jiran. Waliba ku mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya geega buuqa hareeyey xildhibaan Ciro oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo landiidin Baydhawan dhoof waliba hayay jenaraal hore walanos ka mid ayaa xubnaha taabacsan Lafta Garan. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano dheeraada iyo waliba iyoon cambaarayana nagowka ee garoonka diyaaradaha markaasiti lahkanagii xildhibaan Ciro. Barnaamijka siinkahayna dowladda Talyaaniga, gaar ahaan safaaraddii kadhata Muqdishon, weliba iyo kumeeldeeran roojiday dalkugalka fiisaha Schengen iyo sii jartay muwaadiniinta Soomaaliya dadka diblomaasiyiinta iyo ahaan dowladdan shaqeeyan. Barnaamijka yahsinka gudbiyana qodobada kaleana siinhay weliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba markaas kulan lagu weeldhaday, waa kulan lagu weeldhaday madalle shirka Qaramada Midoobay NU iyo wakiilka gaarka ee Midowga Yurub qaabilsan Geeska Afrika iyo kulanka lagu weeldhaday. Barnaamijka yahsinka gudbiyana qodobadaas iyo warar kale oo wiinga sinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda warteelka Arlaadi. Hamiin fayl. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana geega Muqdisho qalalaasi ka dhiiday, gaar ahaan xarunta markaasi Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waliba meelasay ee khilaafka dhamaray xildhibaano shirgadisan xildhibaan Ciro oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Baydhabo ambaha fadaa iyo garoonka lahkanagay nabad sugidda hanagan soos xagiiji Sanbaloolshe oo taliyaha nabad sugiddan eedan culus injeedi. Xildhibaanka markiusa lahanagi waliba uu seeday Golaha Shacabka xarunta baarlamaanka uu soo ka hor sheego yaran xildhibaano kale oo iyana Koonfur Galbeed leh ka jeedan iyo meelo buuq ka bilaaban, islamarkaasna buuqa hareeraya xarunta golaha. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan golahaas waliba waa xildhibaan, islamarkaasna waliba cambaaray hanagowka lahanagay xildhibaanka.
Mudane guddoomiye, ani codkeyga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanka wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka. Waxaan maqlahay xildhibaano saaxiibadeelo horaa wax looga celiyey, kuwii horena waa cambaaraynay, kuwaana waa cambaaraynaynaa. Xildhibaanka ha la siiyo fursad, xildhibaanka fursad ha la siiyo. Waa mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertana kolkan waliba una fiiriyaan wasiirka cadaaladda Soomaaliya waa Xasan Macalin shir muhiime oo bulshada lakala taladow arrimaha walka bedelowka dastuurka iyana markaasiti Gaalkacyo kufuri walana shirkan haya shir muhiime. Haddaba waa ku Xasan Macalin oo meela hadalka jeedi.
Bulshadan caawa isu abaabushay oo sida xamaasaddu ka muuqato runtii dastuurka u dul istaagsan oo qof walbaahi qalinka iyo isku haysta, su-aalihii isku haysta, shantii cutub ee la tashiyada haysta. Runtii aaday u qurux badan tahay madashan. Waxaa ii muuqata culamaa uddiin, waxaa ii muuqata odayaal, waxaa ii muuqda dhalinyaro, waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii, waxaa ii muuqdaa aqoonyaankii iyo ganacsatadii, qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan, waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka. Muhiimaddiisa lagama sheekayn karo, waana laydiin bandhigi doonaa. Halkanna waa tan looga hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan xoogga saaro Galmudug iyo gobolka Mudug.
Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid yihiin gobollada aan soo doorannay oo weliba aan ugu soo hormarinay. Waxaan ugu soo hormarinay maantana waan sheegnay, shala waan sheegnay, daraad waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa, dadka dhan way uga hormartaa, guul bay ka keentaa. Sidaa darteed dastuurka inaan idiin soo hormarino muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan dhahnaa waa dad waxa ley waxay rumeeyaan si ficil ah uga dhabeeya. Waa dad ku suntan mar walba yacni ka run sheegid waxa ay qaataan, ka run sheegid waxa ay diidaan. Marka si gaar ah ayaan u danaynaynaa inaad qaadataan ood uga baaraan degtaan ood lafa kurtaan. Dalkan dowladnimadiisa waxaa ka dhiman waxa weeye markuu dastuur dhammaystiran markuu helo ayaa dowladnimadiisii dhammaystirantay. Inta dastuurkiisu ku meel gaar yahay, uu ku magacaaban yahay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, dowladnimadeennu waa naaqus, waa qabyo. Xukuumadda aan ka tirsanahay Dan Qaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaa ka go-an dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, sida la sheegay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la isku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan, heshiis siyaasadeedna uga gaaraan. Su-aalaha caawiya hor yaalla, cutubka shanaad oo baahsanaanta awoodda xukuumadda wuxuu ka yimid heshiiskaas ayuu ka yimid. Haddaanan lagu heshiin lahayn, laguma soo dari karin dib u eegista dastuurka. Sidoo kale cutubka ugu dambeeya, sagaalaad, ee garsoorka la yidhaahdo, isaguna halkaas ayuu ka yimid, heshiis siyaasadeed ayuu ka yimid oo madaxdii dalka madasha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxweynuhu shir guddoomiyo ayaa heshiis ka soo gaartay. Markay heshiis ka soo gaartay kadib ayay waxay soo martay guddiyadanay soo martay. Guddiyadana waa idiin soo diyaariyeen waxyaabo laga tashan karo, xulashooyin kala duwana, su-aalo ay idiin soo diyaariyeen si adinkoo muwaadin Soomaaliyeeda dastuurka dastuur aada leedihiin oo aad ka tashateen inuu noqdo qodob qodob aada u dul istaagtaan. Waa taariikhi, waa taariikhi. Wuxuu taariikhi u yahay muddo yacni inta aan xasuusanno Soomaaliya dastuurkeeda saa looma horkeenin. Inta annaga aan xasuusanno oo aan garanno dastuurkeeda la tashiyadiisa lama horkeenin. La tashi qof muwaadin in lagaala tasho dastuurkaaga waa arrin aada u weyn. Wax aan lagaala tashan haddii lagu yidhahdo way ku xakumaan, way kuu taliyaan, haddii lagaalamana tashanin adoo jooga, arrintaasu cadaalad maaha, cadaalad maaha. Saas darteed waxaan go'aansannay inaan idin hor keenno, inaad dul istaagtaan, qof walba ra'yigiisa iyo taladiisa uu ku daro. Dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee dibadda ku nool hawada ayaa loo geliyey, isagoo danabaysan ayaa hawada loo geliyey. Waxay ku buuxi karaan online ayay su-aalahan ku buuxi karaan. Inteena gudaha joogta waa markii ugu horreysay oo degmooyinka dalka degmo degmo iyo gobol gobol loo geynayo. Hadda wixii ka horreysay dastuurka Soomaaliya 12-ka sano hawadaasuu wareegayay, caasimadaha dibadda iyo hoteeladaas ayaa lagu hayn jiray. Maanta wuxuu hor yaallaa degmooyinkii. Caabud Waaq baan ka nimid oo saaka laga yimid, Guriceel baa laga yimid, Dhuusamareeb baa laga yimid, Galkacyaa la joogaa.
Waa dastuur, macnihiisu waxa waaye heshiis bulsho, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iska leh. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa dastuur dadku iska leeyihiin, kana tashteen, lagana tashtay oo aan la iska samaynin, cid iska soo samaynin. Markaas ayaa dastuurku hirgelyahay. Marka insha Allahu tacaala ka qayb qaadashadiinu muhiim ayay noo tahay, dastuurka dalka u tahay, dowladnimadeenna u tahay. Galmudug inay hormuud ka noqoto oo ay qaadato ayaan ugu soo hormarnay. Waxaan rajaynayaa inaad ajiibaysaan oo aad dhihi doontaan labayk, waan yeelnay, waan ajiibnay, hormuudnimadana waan qaadanay. Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda wartan Karlaadi Minfayl.